Cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada magaalada Wajaale ayaa ka hadlay dhacdadii toddobaadkani ka dhacday magaalada Wajaale, taasi oo ka dhalatay goobta la dhigayo taankiga kaydka biyaha la gelinayo magaalada Wajaale. Waxayna taageereen tallaabadii ay taliyaha qaybta Gebile Gaashaanle Mahad Shaqale, barsaabka gobolka Gebile Mustafa Cabdi Ciise, maayarka magaalada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ay ka qaateen arrintaasi. Waxayna Xuseen inaan danta guud cidna loo daba fadhiisan, islamarkaana ayagu dhulkaasi u bixiyeen dan guud.
Sideedaba arrinkaa biyaha ceelku waa biyo maanta dan guud oo dadka Wajaale la yidhaha nolol ay u baahan yihiin, noloshii koowaad ee ninkii bixiye baa bixiyey, waana la ogyahay, waanu ku mahadsan yahay. Markaa in yaroo maanta ummaddana ceebaysa, reer ceebaysa, dadweynahana fadeexadu soo jeedisa inay ceelka iyo maamulkaba hor joogsadaan midna ogolahay ma. Waxaananu ku ag taagannahay dowladda, maamulka Wajaale iyo ka degmada intaba, gobolkaba, inay hawshaasi sideeda u fuliyaan oo cidna kala maragsan ayaanu ku mayaanu.
Wax dan guudahoo laysku hayo ama wax dan guudoon hortaagan habeerateen ma jirto. Waxaan qabaa waxa danta guud inay muqadis tahay. Wax maanta aanu bixinayna wax maanta la bixinaya ana aanu jirin ee ay hore ahayd, oo waxaan umaleyn ka mid ahaaba ciddii joogtay goobta maalintii. Tii maanta annagu wax hortaagan iyo hore wax hortaagan midna mana lahayn. Dhammaanteenna waxaa inoo fiican in nabadgelyadeena aan ilaashano.
Maxamed, Ilaahay sida khayr kalena waafajo. Waxa weeye, anigoo ku hadlaya magaca ninka meesha bixiyey, Cismaan Cabdi Cumar, waxaanu u bixinay anagu ceelkaasi iyo laba jeer baan dad guud ka bixinay. Mar waxay ahayd dhakhtar baanu bixinay labadii deegaanka hore ee markii ina Geelle uu buu ahaa, dabeedna way suurtogeli weydatay, lama dhismaheegu ma dhicin. Haddana ceelkaa yimid, ceelkii baanu bixinay. Waxaanu u bixinay kolkaan aragnay baahida biyaha ee loo qabo magaalada Togwajaale ay u qabto. Waxa nasiib darraa qaar maanta reer Togwajaale sheeganaya marka ay dabeedna ay yidhaahdeen muxuu ahaa waxa weeyaan meeshaasi waxa weeyaan lagama dhisi karo, way dad maxaa soo adeegsanaya. Waxaanu leenahay dhulkaa annagaa bixinay, annagaa leh, Cismaan Cabdi baa leh oo bixiyey. Magaalada oo dhan maalintii la dhagax dhigayey waa la iskugu yimid, maamul baa joogay, culimadaa joogtay, odayaashaa joogay magaalada. Magaalado dhan baa halkaa usoo baxday markii TV-gaa joogay oo laga duubay. Dabadeedna warkaa wax alla wax ku nagu qabsaday iyo wax ka hadlay ma jiro.
Waynu wada ognahayo saddex meeloodba way ka arradnayd, hadday noqoto biyo iyo hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto waddo. Xukuumaddanu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu haddaanu nahay dadweynihii reer Wajaale uga mahad celinaynaa inuu saddexdii arrimood ee aanu u baahnaynba ay xukuumaddaasi noo fulisay.
Biyihii, dhakhtarkii, laamaydii oo nin horena sheegin ku dabnaan u sheegay ayaanu ka helnay. Nimanka maanta hor taagan biyaha danta guud ah ee dadku u dhibaataysan yahay ee taagan maanta inay maamulka eedeeyaan gobolka iyo degmada, wax wax ka jiraan maaha.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.